Walaalkay ciidanaa dilay, angoona heystay agoonanaane. Walaalkay wuu naga dhimaye, aabboona ahay, aabeena wuu naga dhimaye. Walaalkay cidda dijaal rabaa marka.
Waxay la ilmeynaysaa urkutaallada iyo murugada taalla gurigooda kadib dilkii loo geystay walaalkeed oo ahaa imaam masjid oo salaadaha ka tujiya masjid ku yaal degmada Kaaraan. Waa agoon adduunyada ka fiirsanaysay walaalkeed Sheekh Cabdi Cubeyd oo dhimashadii aabbaheed kadib mas-uuliyaddeeda dhabarka u ritay. Wuxuu ahaa shakhsi caan ka ah degmada Kaaraan, kaasoo dadka ugu yeera cibaadada Alleh. Dabley hubaysan ayaa si arxandarraa ugu toogatay meel u muuqata gurigiisa isagoo soo tejiyey salaada maqrib.
Jigayga isheeg waa ila afuriyey, afarka bacda waa iga tagay. Hadda iga tagay wuxuu dhahay waa laysoo codaa, waan imaa hadduu Ilaahay yidhaha masaajidkan oo maqrib dushiyey. Hadduu dushiyey wuxuu dhahay waa imaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Hadduu maxaa la dhahay rid oo ka baxana shan xabadaa lagu dhiftay. Haddaan kala kudna meydkiisa waxaa ugu tagnay jidcaddaha. Cidda ku dhiftay ma arkaan, laakiin waxaa la sheegaya inay kuwa diris ciidan gashnaayeen ay dileen.
Markuu kaa baxa maxaa maqashay adiga?
Baasaa maqlay. Waxay ku baasaa lagu dhiftay, isoo afgembiya nafna uguma tegin.
Adiga ma dhaco qofkii ugu horreeya oo dul tegay?
Hooya u horreysay, walaalkiisa ku xigay. Aniga dhiiggiisa lema ugu tegay, waa inaan kala qadaan la ka bacdaan tegaanay.
Bal ka sheekay markuu kula afuray iyo markii la dilay farqiga u dhexeeyay.
Wax baan uma dhexeynin. Maqribka duu soo bax, salaada duu soo baxay 12-ka 40 ama 12-ka iyo 30 daqiiqo meelahaasaa la dilay. Cishana ma jirin, maqribna ma jirin.
Ma run baa in teleefon iyo waxyaaba agabyo watay?
Aa, teleefon watay. Maxaa la dhahay, teleefonka lagama dhicin, uu ku hadlaay, wuu sii jeeda soo teleefon ku hadlaay. Bijaadka keliisay uga daba timid, baasay maris.
Telefoonka ma la qaatay mase waa la hayaa?
Teleefonka aniga in la qaatay iyo maxaa la dhahay in tuuga qaatay, in hoos laga qaatay. Waxaa la sheegay inuu teleefonka hadduu ku hadlay dhinaca hadduu sii gashay baas kale marishay.
Meeqa caruur oo ifku uga tagay?
Afar dooda ahaa ilaa joogaan.
Wuxuu godgelayaa isagoo soomanaa 14 cisho oo gacan ka xaqdarani ay dishay, balse qoyskiisu waxay diideen in la aaso ilaa lasoo qabto burcadii toogatay.
Maxaa codsanaysaa maadaama xaaskiisa ahayd?
Waxaa codsan inay cadaaladda naloo fidiyo. Gacan gardarana dishay. Waxaa la dhahay in dowladda noogula sheego in xaqeena loo soo saaro. Agoo aabihiis waa dhimay, aabihiis sanad 2 sano iyo 6 bilood duugan yahay. Afar da iyo waxaa ahayaa ur 6 8 bilood u leh.
Walaalkay ciidanaa dilay, angoona heystay agoonanaane. Walaalkay wuu naga dhimaye, aabboona ahay, aabeena wuu naga dhimaye. Walaalkay cidda dijaal rabaa marka noo soo qabtane.
Waa la hayaa, sharciga gacanta u geliyaan dheh.
Waa la hayaa, sharciga gacantaa loo geliyo. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.